Sheekha dad aan garanaynin baa laga yaabaa inuu hadalka gaaro oo isweydiiyaan sheekhan ayuu ahaa. Wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo isla cinroobeen oo Ilaahay cumri dheer oo barakaysan uu siiyey. Soomiina maqlin, soomiina arkin. Alxamdu lilaahi, waxaan leeyahay cinraa igu taallaa. Ma arkaysaan? Sheekhayga waa Sheekh Cabdalla Buulo. Waad arkaysaan inta cinro ee ku taallo. Sheekhiisa aw waa ka sheekhiisa gara fadhi. Ninkaanan garanaynin maqtacanna uu gaari doono Sheekh Cabdalla Buulo mashaayikhdiisii sheekhana ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cuthmaan Xade Faarax. Magaca haddaan khalda sheekha isix susaama. Sheekh Cuthmaan Xade Faarax baa la yidhaahdaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa inaad ogaataan marka Ilaahay waa barakeeyey, cumri dheer buu siiyey. Ardaygiisii wey maanta waxa garab fadhiya oo Sheekh Cabdalla Buulo ah, Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Isxaaq baa la yidhaha asagane. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggaas khaatumada Allah wanaajiyo. Maanta waxaan ugu ducaynayna waa inuu Ilaahay khaatumada u wanaajiyo, Ilaahay khaatumada u wanaajiyo. Cumri dheer oo barakaysan bay soo qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada ha u wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigaa barakaysan Ilaahay ha u sii ziyaadiyo, Ilaahay ha u sii ziyaadiyo. Ardadoodana kuwa Ilaahay uu ku anfaca cilmiga Allaha ka yeelo, kuwa cilmiga Ilaahay uu ku anfaca Allaha ka yeelo subxaanahu wa tacaala, kuwa cilmiga Ilaahay uu ku anfaca Allaha ka yeelo. Jazaakum Allahu khayra.
Kolba sheekha xafidahullah Sheekh Cusmaan Xade, waxaan aniga u ictiqaadsanahay macallimiintaydii wax isoo bartay inuu ka mid yahay. Macallimiintii wax isoo bartay inuu ile macallimiin badan baan ag fadhiistay, inuu macallimiintaa ka mid yahay ayaa ictiqaadkayga ah. Afarta rubac ee axkaamta wuu ii aqriyey, afarta rubac ee axkaamta aan u naqaano intuu ii aqriyay mar keliya weliba ma aha, mar keliya weliba ma aha, mar iyo laba iyo ka badan ba iga aqriyay. Wax badan baan ka faa'iidaystay. Culimmadayda adduunyada hadda joogta, dadkii uba tegey, inta hadda nool buu ka mid yahay. Aad baan u qadarinhayaa, aad baan qalbiga ugu hayaa, aad baan ugu duceeyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Allah tabaaraka wa tacaala bay mahad dhammaanteed u sugnaatay, Allahna waafajiyey subxaanahu wa tacaala rixladan dacawiga ah. Allahna waafajiyey subxaanahu wa tacaala, noo qadaray inaan maaragtay imaano magaalada maaragtay Libooyo, ayadoo uu nala socdo sheekhuna Sheekh Cabdalle Buulo uu nala socdo. Waxaan nasiib u yeelanay, waa liqaa mubaarak oo aad iyo aad u qiimo badan, inaan la kulanno Sheekh Cuthmaan Xade Faarax oo Sheekh Cabdullaahi Buulo sheekhiisii ah, oo sheekhan maaragtay garabkayga fadhiya ah, in aan maaragtay la kulanno, oo sheekhii magaalada Libooya ah inaan la kulanno yaan nasiib u yeelanay. Walilaahi alxamdu, Ilaahay bayna mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta oo bishii Shawaal ay 6 tahay 1444-tii hijriga. Marka waxaan rabnaa fursaddan inaan oga faa'iideysano sheekha taariikhdiisa oo muujaz ah inuuna siiyo, maadaama uu yahay sheekhu Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Isxaaq Sheekh Buulo sheekhiisa uu yahay, bal taariikhdiisa oo muujaz baan rabnaa inaan helno. Marka sheekhan su'aala dhowr maarata insha Allahu weydiinaya, isagana waxaan ka codsanaynaa si kooban inuu su'aalaha oga jawaaba. Jazaakum Allahu khayra. Sheekhuna alfaadil Sheekh Cuthmaan Xade Faarax, dad wax yar noo sheegto makaanka maaragtay aad ku dhalatay iyo nash'adaada iyo barbaaridaada iyo qur-aanka meesha aad maarata ku baratay, wax yar haddii aad noo faa'iideyso. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Ilaahay baa mahad iskale, khayrka Allah ina waafajiyo. Ilahay idinkiisaan doonayno isla Allah noo yeelo. Idinkuna waa mahadsantihiin imaantankaad noo imaateen iyo sida aad noogu faa'iideysaan, jazaakum Allahu khayran. Marka anigu waxaan ku dhashay baadiya, aabbaha geeley buu ahaa, baadiyaan ku dhalay, reer gure buu ahaa.
Waxaan ku dhashay meel aan filaya maanta inay ka mid tahay degmada Bu'aale, inay ka mid tahay aan filahayo yaad ku dhalataa la yiri.
Jazaaka Allahu khayran. Ayadaad ku barbaartay sheekhuna?
Baadiya baan ku barbaaray oon dugsi ku galay Macalin Maxamuud Cali Ogle, macalin la dhihi jiray baa noo bilaabay, Allah yarxamuhu. Marka qur-aanka weliba anaan si fiican u dhammaynin yuu dugsigii naga kala tegey. Isagaa macalin igu ahaa bilowgayga hore, kadibna dugsi dambe uu qotay baan haddana dib ugu noqday. Marka bilowgiis isagaa ii lahaa, gadaalka dambe wixii aan ku dardarsadayba.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Su-aasha labaad, ma u soo caqlisay waalidiintaadii? Hadda ma nool yihiin? Jazaaka Allahu khayran sheekhuna.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Labadeeda waalid raxmahum Allaahu Gaarsay ku xabaalan yihiin labadaba. Xaafadda meesha oo hadda Gaarisa dabkiisa ah qabarta ka dambeysay labadaba ku jiraan. Waan u soo aqliyey, maxaan u manahay adigo 30 sano ayay moodan yihiin labadooda. Odaygaa horreeyey, maamadana 3 sane ka dambeysay. Marka qabartaasi labadooda ku jiraan, labadooda Gaaris bay hadda ku xabaalan. Waan u soo weynaado nin weynay dhinteen.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna. Sheekhuna, baaraka Allahu fiik, haddii aan kula kaftamo, waxaa la isweydiiyaa magacan Xada la yidhaahda, ma magac ay Soomaalida la baxdaa miyaa masane? Yani dalabatal cilmiga markay Cuthmaan Xada Faarax la yidhaha, Xada muxuu yahay la isweydiiyaa. Bal magaca haddii aad noo caddeyn lahayd, Soomaalida inay la baxday in kale.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaas kolley annaga hadda qoyska aan ka dhalanay, ciddan Cawliyahanka la yidhaahdo way ku badantay, dad badan baan ku arkay, laakiin Soomaali kale ana kuma arag.
Jazaaka Allahu khayran.
Dadka ka soo jeeday magacyadaas dhowr ruux, Hayaxadaa ka mid aho, Salaad Xadoor Gaarsaha baa ka mid aho. Marka macna ahaantiisa anigu nafteeda ma garanaynin, waan ku wareeray. Raxmatullaahi caleyh Sheekh Axmed Awal haatay warsaday macnaha xada maxay tahay yuu yidhi. Marka waxaa yidhi ma garanhayo, ma xadaa baa xadaa. Markaan garanhaya wuxuu yidhi xadaa waa khasifo nacla weeye buu yidhi. Marka duqa markuu noolaa maba ana warsanay, anaga xadahan baan naqaanay. Isaga waxa ugu qoraa warqadihiisa Aadan Faarax, annagu laakiin ma aanan ogeyn, kumana aanan, anaga xadaha un baan naqaanay. Gadaalka haddaan sii dhuuxay, xadaha waxaa weeye tafaa'ulan lilxaj, xadki u kaca waaye. Xad hebel wuu xaday waa magac habreed. Marka reer koonfureed waxay yidhahdaan xaajiyow, xaajiyow, magaca reer koonfureedka ay leeyihiin kaa weeye. Marka xade waxaa weeyaa la yidhi maalaha xajkii uu kaco, tafaa'ulan lilxaj, inuu kii xaji Ilaahay ha kaa dhigan waay.
Jazaaka Allahu
Saasuu noqday af Soomaaliga markii aan sii raacnay.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna albaarik. Halkaa waxaan ka faa'iidnay sheekha aabihii magaciisa Aadan baa la dhahay. Ilaa hadda waxaan noo u naqaanaa Sheekh Cuthmaan Xade Faarax. Marka Sheekh Cuthmaan Aadan Faarax saas wey. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Laakiin magacana caam ah, Sheekh Cuthmaan Xade Faarax baa caam ah. Baaraka Allahu fiik sheekhuna, jazaaka Allahu khayr. Sheekhuna, haddii aad wax un ka xasuusato mashaayikhdaadii aad cilmiga ka qaadatay iyo beledkoodii, haddaad wax un ka xasuusato, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
Culimada annaga iska uun qaadasho yareen ma ogi, haddii culimo badan baan la kulannay. Muxuu ahaa Kismaayo, Baar Dheere, intaaba waxbaan ka dhedhegeystay. Ugu dambaystii Sheekh Awal baa raxmatullahi caleyhi noogu muhiimsanaa oo marka Gaarsadana iigu dambeeyey. Haddee anagu un baan yar xoogaa talada iga yar dhaaqday ma ogi, Sheekh Maxamed baa iigu faa'iido badnaa. Qolada horena waan ka faa'iidaysanay xagga axkaamta minhaajka khaasatan, kaa un bay Soomaalida aad u garaaci jirtee, kaasaan aad uga dhedhegeysanay culimo badan oo dhowr meelood ah.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Sheekhuna alfaadil, madrasada waxaan rabaa magaalada Liboya waxaa tiri waxaan jooga 40 sano, 40 sano oo 6 bilood ay ka dhimantaad shalayna tiri. Baaraka Allahu fiik. 40-kaas sano madrasadan may dhisneed Liboyo mase xalaqaad cilmi baa ka jiray? Yani madrasada saa u cumqi weyn miya? Wax yar waxaan rabi lahayn taariikhda madrasada inaad naga siiso. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
Madrasada Waa sida aan sheegtay, muddada hadda 6da bilood hadda aan filaya yaa iga dhiman aniga 40kii sano. 83dii bishii 11aad baan magaaladan ku soo biiray anoo Gaaris ka imaaday. Niman culimo ahoo baa sabab igu ahaayeen inaan inta imaado. Markaan inta imaaday kabacdi baa madrasada la yiri, madrasadanka hata qabo, dad kale looma haya, inkastoo hal macalin uu joogay. Madrasada waxay iga horreysay muddo aan filahayo hal sano inay tahay, iyadoo furan baan u imid oo laba qol ka dhisan yihiin. Muddo hal sano inay tahay aan jeclahay, haddayna wax ku darsanin yaa iga horreysay. Galaaskii u horreeyay iyagoo ilmaha ay ku jiraan yaan u imaaday. Intaasna way socotay, waanan ku dhex jiray anigii rag kaloo badan baa soo marnay. Bashiir Leyligaas hadda Gaaris jooga ka mid ahaa oo muddo nala joogay, isagoo weliba biismi mudiir nagula joogay. Rag badan baana soo maray. Marka intaa madrasada way socotay, marba tabarteeda si kastaba ha ahaatee way socotay. Markii hataa madaarisa kolka hore Gaaris aan ku xirnayn madaarisa Najaax, markii carradii adduunka isbebedelay, madrasooyinka kala furfurteen, Najaax waxay tiri waxba ma wadi karo. Annaga markaas Ilaahay baan tala saaranay, tabartaanadii si ay ahaydbo madrasada ma xirmin, way socotay ilaa maantaas, way irmaanayd. Marka waqtigeedan intaasoo aniga hal sano saan jeclahay, haddeen weliba wax dheereen yaa iga horreysay.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajirsiiyo muddada dheer ee madrasadaas maarata aad gacanta ku haysay iyo dacwadaas. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Bashiir Axmed Leyli wey sheekha maarata sheekha uu magac dhabay, uuna yiri weliba biismi mudiir buu nagula joogay. Waa Sheekh Bashiir Axmed Leyli oo aad loo yaqaana, reer Gaaris aad u yaqaanaan, yaa weye ninka biismi mudiir soo maray madrasada. Jazaakum Allahu khayr. Xataa wuxuu ii sheegay wadaadka la yidhaah isagana Sheekh Mukhtaar Xasan Ibraahim, isaga naftiisa wuxuu ii sheegay inuu mar soo maray, laakiin macalin uu ahaa uu ii sheegay oo muddo magaalada uu joogay. Isagana waa nin macruuf oo maaragtayay mar buu mukhaymaadka oo dhan mas-uul ka ahaa Xarameyn, maaragtay muasasada Xarameyn markay joogtay. Marka madrasa saa u fac weyn weeye. Soo hadda sheekha noo tilmaam, 41 sana ayba jirtaaba madrasada Liboy, 41 sana ayay jirtaa. Walilaahi alxamd, Ilaahay baana mahadleh subxaanahu wa tacaala. Sheekhuna alfaadil, waxaa la isweydiinhayaa haddii Sheekh Cuthmaan Xade Faarax uu yahay Sheekh Cabdulaahi Buulo sheekhiisa, hadduu yahay Sheekh Cabdulaahi Buulowna uu cinroobay, marka Sheekh Cuthmaan Xade oo sheekhii Sheekh Cabdulaahi Buulo ah da'diisa intay dhan tahay baa la isweydiinaya sheekhuna alfaadil. Marka aad baan u jecelnahay da'daada intay tahay haddaad xasuusataba inaan ogaana. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayra.
Anaga horta markii barbaaridii reemiyey bay iska ahayd, qoraal iyo waxaana ma jirin. Berigu hebel dhashay baa la dhihi jiray, dayrtii biyaha badnayd, dayrtii sidaa ahayd, berigii oo hebel dhintay, sidaasay sheekadu iska ahayd. Walow hadda xisaab go-an oo xaqiiqada aanan sugi karin, laakiin 80 markaa u yar tahay sanad waa igu heliyaa. Marka Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan aad baan oga weynahay. Markii aniga aan isla joognay kora yar buu isaga, aniguna nin weynoo inkastoonan guursanin weli nin weyn baan ahaa. Marka waxaan filahayaa 81, hadday 80 kuguba dhammaaday, laakiin sanad u heliyana waan filahayaa.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Waa cumri dheer, Ilaahay subxaanahu watacaala cumri mubaarak Ilaahay ka yeelo. Dabcan maaragtayay cumri barakaysan wuu ahaa, maadaama ardadaadi ay yihiin waxa garabkaada fadhiyo. Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan Isxaaq oo macruuf oo la yaqaana oo sheekhii maaragtay ardadiisa uu yahay. Allah baan u weydiinaynaa labadooda inuu khaatumada u wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Sheekhuna alfaadil, haddii aad soo koobto kelimo wasiya oo dardaaran ah oo dalabatal cilmiga aad ku wajahaysa, dabcan annaga waxaan kala soo dhexbaxaynaa muddadaa dheer eed magaalada joogtay ee sheekheedii aad ahayd ee dacwada aad waday, waxyaalahan kala soo dhexbaxayna waxaa ka mid ah sabarkaada iyo adkaysigaada. Waana arrin aad maaragtay Allah tabaaraka watacaala ambiyadiisa uu u dardaarmay inay dacwada u sabraan. Marka waxaan codsanaynaa kelimo kooban dalabatalcilmiga maaragtay inaad ku baraarujiso. Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Waa mahadsan tahay, baaraka allahu fiika. Dhalinyarada Ilaahay ha inoo kaalmeeyo. Waxaan ku waaninhayaa inta tabarteyda inay horta dadaalaan, inay horta dadaalaan, ayna samraana. Aniga nafteyda khaladaadka isoo maray waxay kamid tahay adkaysi la'aan, inkasta oy daruufo iska jireen, daruufo adag oo ila soo gudbaanaya iska jireen. Soomaalida waxay ku maamadaan, Carabti looga maqlay ma ogey, waladulfaqiiri laa yatafaqah, ma carabeed waay.
Walad lfaqiiri laa yatafaqah.
Laa yatafaqah. Marka macno saasa ayaa iska jiray, dhibaatooyin baa iska jiray. Saa darteed waxyaala iga hoos baxay way jiraan. Ardada waxaan faraynaa, aan kula dardaarmaynaa inay cilmiga ku dadaalaan. Cilmiga yaalaha la sheegi jiray waxaa ka mid a adkaysi, duulu zaman, zaman dheer inuu qaato waayo, bil iyo 2 iyo 5 sano iyo kuwa na dacaayadanaya bere waxay yidhahdaan 5 sana, 5 sana keli miyo gormo sheekh lagu noqdaa yay yidhahdaan. Waa lagu noqon karaa Ilahay hadduu barakeeyo, laakiin dee ziyaadada kolley waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku waaninhayaa mar weeye inay dadaalaan, marka labaad inay samraan oo cilmiga loo samro. Laasta salana sacb, waa kii ninkii oo naxwada markii la akhriyo salama dhihi jirin, oo udrika almuna wama qaadat alaamaalu ilaa lisaabirin. Waa in samar la helaa. Hadda meeshaad dooni aad gaarto, aad rabto meeshaad rabto inaad gaarto, waa inaad samar la helaa, zaman dheerna waa in la helaa, oona isku soo bood wixii aynan kaa noqonin. Manhajka gogolkiisa muxuu dhihi jiray? Alcilmu awlaa bihima unfiqa nafaa'is alawqaat. Waqtigaaga midka ugu qaalisan cilmigaa mudan in lagu bixiyo, midka cimrigaaga ugu qaalisan iyo waqtigaaga cilmigaa mudan in lagu bixiyo. Marka in markaas Ilaahina laga yaabo daacada ay ku dadaalaan oo dhalinyaranimada iyo duufduufkeeda iska ogaadaan. Matii Imaam Shaafici maxaa la dhihi jiray? Wakiic muxuu yidhi? Maxaa su'aalu yidhi?
Shakawtu ilaa wakiicin
ilaa wakiicin su'a xifdii arshadanii ilaa tarki almacaasi, aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa Licaasin.
faarshadanii licaasi.
Marka in dhacdhaca dhalinyaranimada iska ogaado, samirna la muujiyaa, diintana loo dadaalaa. Xoole iyo muxuu ahaaye kan iyo waa afar beri, marka ka dambeysa waa baaba. Imaamu Nawawi raximahullah ma guursanin, soo lama dhihi jirin? Ma guursanin ba, waxba ma uusan guursanin. Raggii isaga la waqtiga ahaa ee laga yaabo inay boqolaal boqolaal firkooda uu gaaray iyo hantidooda, magacooda yaa sheegi kara maanta?
Male.
Wax laga haya male. Isagana khayraadkiisiba carada ka batay, Ilahay ha ka abaalmariyo. Marka dhalinyarada waxaa kula dardaarmahayaa dadaal, samir, Alla ka cabsi, cilmiga lagu kabo Alla ka cabsi, isagaa nuurin haye, Alla ka cabsi. Sala allahu calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil Sheekh Cuthmaan Xada Faarax, oo ah sheekhii Sheekh Cabdullaahi Buulo ah. Liqaagii aan maaragtay aan la yeelanay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeela liqaa mubaarak ah. Sheekhana Ilaahay khaatumada ha u wanaajiye iyo mashaayikhda dhammaan. Sheekh Cabdullaahi baa garabkiisa fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada ha u wanaajiyo, cilmigoodana cilmi naafic Allah ka yeela subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.